Adigoo ku faana ayuu qayrka ku dhansan, adoon dhaqashiya ka waayin, dheefiyo nimco lagu durduurto. Hadiidin diidin dhulkaaga hooyo, hadiidin haka taariibin dhulkaaga hooyo, hadiidin diidin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiin daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada dood gaara oo aanu ka eegi doonno sababaha ugu waaweyn ee tahriibka, gaar ahaana dhinaca gabdhaha. Doodani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka gabdhaha ee ISIR oo kaashanaya hay-adda Saxa Network oo iyaduna ka shaqeysa horumarinta haweenka Geeska Africa. Ugu horeyn dhammaantiin waa idinsoo wada dhameynaya hablaha dhinacyadeeda fadhiya ee markaa doodani igala qaybgalaya oo kala ah Xamde Ismaaciil, Nuura Cali iyo weliba Ilwaad Ciise iyo weliba aan idhaahdee Hibaaq Axmed. Dhammaantiin waa idigu soo dhaweynayaa dooda. Ugu horeyn waxaan doonayaa markaa aan qof walba minido kooban baa siin doonaa, isagoo markaa ka hadli doona, qeexi doona sababta tahriibta keenta iyo weliba qaabka loo daweyn karo. Waxaa ku horeyn doonaa Xamde Ismaaciil Cali, waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay wariye Maxamed Qalile. Soo dhaweyntaada iyo maxay inaan doodan ka qayb qaadanaba waa wax maxay ahayd aan chance u helay oona aada ugu faraxsannahay. Horta haddii aan dul istaago su-aashaada ah waxyaabaha keena tahriibka iyo haddii tahriibka yimi bal maxaa lagu daweyn karayaa. Horta waxyaabaha tahriibka keena intaynaan odhanin tahriibka, horta waxaa la wada ogyahay ama aynu isla garanaynaa inuu yahay aafo qaran oo qof walba saameynaya, haddii ay gabarh tahay iyo haddii uu wiil yahay, haddii ay reer tahay, haddii ay faamil tahay iyo haddii ay qaran tahayba. Waa dhibaato ballaadhan oo dhammaanteenba ina saamaysay ama aynu khatarta iyo qoys wal oo Somaliland degan ama magaaladan degan waa dhibaato gaadhay baynu odhan karnaa. Haddaba waxyaabaha keenaya haddii aan kusoo durko ama qodobadaan isleenahay inuu tahriibkii yimaado, gaar ahaan weliba hablihii ama dhallinyaradii inuu tahriibkii ay qayb ka noqdaan, waxaa keenaya horta shaqo la'aanta wadanka ka jirta. Waayo haddii dadkan ay shaqo haystaan may heleenba ama waxay kaga fikiraan ama fursadba may heleen inay tahriibaan ama ay tahriib u dhaqaaqaan. Waxaa kaloo iyaduna kamid ah waxyaabaha shaqo la'aantii markii ay wadankii tahay wax ku baahsan ama dhibaato aada weyn oo jirta, maadaamuu yahay wadankeenu wadan yar oo aan weli la aqoonsan oo iminka uun soo koraya, dhaqaalihiisa iyo maxaa hayday ilihiisa dhaqaalana ay yar yihiin. Horta shaqo la'aantu waa qodobka koowaad baan odhan karayaa. Qodobka labaad, hablihii ama dhalinyaradii oo aan waxbarasho helin. Waayo qofku marka aanu aqoon lahayn dhibaatadan tahriibku ma arkayaba. Waayo qofkii khatartii dhibaatadii iyo khatartii uu lahaa tahriibku aqoon uma laha. Marka waxaan odhan karnaa inaan dadkan ayna ahayn dad aqoon leh ama dhalinyaradii ayna aqoon fiican helina, waxay noqon kartaa qayb kale oo maxay hayday tahriibkii keenaya. Sidoo kale inay dalka dhexdiisa ama wadankiiba joogaan dad iyagu magafayaalo oo u sahlaya in dariiqii la maro oo iminka ka kaxaynaya dhalinyaradii wadankii oo geynaya wadamo kale. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa oo keeni karaya burburka qoysaska, oo faamilkii markuu burburo ee uu kala tago ama uu maxay hayday reerkii aanu hayn reer jira oo dhalinyaradii ama reerkii qoyskii caruurta ay ku tiirsanayd uu meeshii ka baxo, iyaguna waxay iman karayaan in caruurtii ama dhalinyaradii ay wadankii ka baxdo. Sidoo kale qabyaalada ayaa iyaduna maxay hayday point weyn ka ah. Waayo qofkii markuu maxay hayday wax barto laftarkiisii shaqo ma helayo oo qabyaalad baa meeshii taala. Marka wuxuu door bidayaaba haddii uu shaqo ku waayay aqoontii uu lahaa inuu wadankii iskaga baxaba. Sidoo kale iyadna waxaynu odhan karnaa haddaba haddii maxaa xala?
Way halka waynu soo laaban doonaa. Waxaan doonayaa inaad igu dhiibto Ilwaad Ciise Ismaaciil, waa kusoo dhaweynaya adigana.
Kolley waxaan odhan karaa tahriibku waa aafo qaran oo maxaaday waxa keenaya waxaweyaan waa dhibaato dalkeeni taala iyo dhalinyartii oo isluminaysa. Dhibaatada weyn waxay ka iman kartaa baan leeyahay haddii ay inantii tahay inay waa laba siyaabood: waa inay dhaliil xaafadooda ka timaadaa oo de siyaabo xaafadooda ama de dhibaatooyin xaafadda ka jirta laftigeeda inay uga dhaqaaqdo. Mid kalena waxaan odhan karaa de shaqo la'aan iyo qabyaalad iyo dee maxaa siday Xamdiba u sheegtay in dee Wax maxaa dhibaatada magaalada taala ay uga dhaqaaqi karayso. Midda labaadana waxaan wargelin lahaa, maanta haddaad wadankaaga ka tagto ood wadan bil-aadan tagto, inaanad faa-iido weyn ka helayn, ood maxaaday ku tahay un qariib, kuna tahay maxaaday qofta wadankiisa ka yimid oo maxaa qariiba oo aan lagu soo dhaweyneyn, dhibaatooyin fara badan aad kala kulmaysid. Markaad sidoo kale jidka sii socoto, wax walbaaba kugu dhici karayaan, oo aad tahay dee qof bil-aadmi oo inan ah, oo dee wax walba aad kala kulmi karayso jidkii. Si ahaatee jidkaad kalaba kulantida, markaad wadankii tagto oonad wax daryeela ku haysan, ood dee qoomameynaysa oo is oranaysa maxaa halkan ku keena, maad wadankaaga ku noqotid. Talabaadna waxaan oran karaa xaafadii dhibaato taala, markay inantii waxbarasho gasho oo ay dee waxbarasho ku jirto oo xaafadii laga dhibaateeyo oo lagu yidhaahdo maxaa markay iskuul ka timaadaan jaanis beel in lagu odhanayo dee adu qaylo iska waalid, oy dee odhanayaan shaqee, oo aanay jaanis ba u helin, waxaa dhici karta inay imtixaankii ku dhacdo oo aanay casharkeedii dib u eegi karin, oo aanay markaa dee maxaa waxbarashadii ay ka dhantaalmi karto. Markaan waxaan oran karaa dhanka xaafadda caqabada hablaha laga daayo, dhanka kale maxaa wadankana in hablihii dee madadaalo la siiyo, waxay ku madadaaloobaan oo ay maxaa
Dhinaca xalka waan usoo laaban doonaa. Waxaan doonaa horta caqabadaha bal inaynu sheegno. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Dhinacaygan midig waxaa fadhiya labada hablood, Nuura iyo Hibaaq. Waxaan doonayaa bal Hibaaq inaan ku horeeyo. Hibaaq Axmed Xuseen waa kusoo dhaweynayaa. Iyagu waxay ka hadleen hablahaasi tahriibkii, iyadoo imika Ilwaad ay ka hadashay gabdhuhu qaabka dhibaatada tahriibka ama waxyaabaha sababa inay habluhu tahriibaan. Dhinaca hablahan doonaynaa, maxaa hablaha keena inay tahriibaan? Qodobada aad ku darayso.
Bismillaah, waad mahadsantiin dhammaantiin. Su-aasha dhinaca hablaha waxyaabaha keena inay tahriibta haddii aan isdul taago, waxaan odhan karaa hablaha marka la eego cadaadis baa saaran aan inamada saarnayn xagga guriga marka la joogo. Sidoo kale xaggii bulshada marka la joogo iyagana cadaadis baa saaran. Dumarku weliba waxay u nugul yihiin SGBV-gii, waxyaabihii dumarka, tacadigii dumarka ka dhanka ahaa. Sidoo kale haddii imika inanta dhibaata ku dhacdo, ama riib ha noqdo ama haba la furo, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha sababaya inay inantii ka tagto magaaladii oo ay ka tahriibto. Waayo waxay noqonayaan waxyaabo lagu caayo oo maxay haytoy lagu faquuqaayo oo laleeyahay waa sidaas, waxan baa lagu sameeyey ama dhibtaasay la kulantay. Deetana xalka ugu horeeya ka fikiraysaa waxa weeyaan xageed waxaan oo dhan kaga dhuumataa ama maxaad samaysaa. Marka waxay u arkaysaaba tahriibkaas iyo dhibaatadaasi inay u dhaanto intii maxay haytoy ay u dulqaadan lahayd ama dee dhibtan xaafadii iyo bulshadii ka haysatay ay wajihi lahayd. Sidoo kale waxaan odhan karaa xaggii waxbarashadana cadaadis baa ka saaran, oo hablihii inta badan howlahooda iska badan, gurigii howlaha kaga xidhan. Waxbarashadii hadday ku hooseysa inantii oo maxay haytoy ay dhibco hoose keento, waxay sababaysaa inay inantii iskuulkii kasoo dhacdo ama ay jaamacadii bartan kaga hadhow ama wixii adigu ay gacanta ku haysay waxbarasho heerku ahaaba ay meel hoose ka gaadho. Taasina iyaduna sabab bay u noqonaysaayo waalidkii waxay leeyihiin waxba ma taraysid, faa'iidaba ma lihid, wixii lagu geliyeyba waa khasaaro haddii maxay haytoy aanad iskuulkaagii ama jaamacadaadii ama wixii lagu diray aanad kasoo baxaynin. Marka horta sababaha ku kalifa habluhu inay tahriibaan aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo jira imagination khaldan oo habluhu iyo weliba dhalinyaraduba ay aaminsan yihiinoo haddii maxay haytoy ay arkaan qof ay yaqaaneen ama ay asxaab haayeen oo tahriibay ama tahriibtay, dhibtay doontaba ha martee, dhibtii ugama sheekaynaysa inantii. Waxay leedahay uun nolol qurux badan baan ku jiraa, kan baan helay, sidanaan helay. Deetana waxay leedahay markaa heblaayaba way tagtay, heblaayaba dhibkii haystay waxaasay kaga badbaaday, haddii aad adiguna tagto dhibtan waad ka baxaysaa. Markaa nolosha halkaa taalla oo ina arkayninba khasaaraha iyo dhibta ay leedahay ayaabay ku fikiraysaa inay tagto. Marka way badan yihiin, intaasaan kusoo koobay.
Aad baad mahadsan tahay, Hibaaq. Nuura ayaan siin doonaa, Nuuro Cali Cadaawe. Haye, maxaa ku daraysaa?
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Inkastoo qodobadii aadka u muhiim ahaa laga soo hadlay, haddana horta tahriibka ma odhan karno waa wax marnaba aynu kusoo koobi karno hal qodob, laba qodob, saddex qodob. Aad wuxuu ugu badanyay bulshadeena dhammaan, inan iyo inanba ha ahaato, laakiinse markaynu odhan karno halkay dhibaatada ugu badan iyo tacadiga ugu badan kasoo gaadhaysa waa dhanka hablaha. Waayo habluhu markasta waxaa la idhaahdaa waa cad bisiloo, dee wixii dhibaataa uma dul qaadan karayaan. Tahriibkiisoo kale sayaabo badan oo sababaya inantii xagga family ha ahaato, xagga waxbarasho ha ahaato, xag tacadi ha ahaato. Markasta oo dhibaata inantii la kulanto ama markasta oo inantii wax dhibaataa dareento, waxay ku fikiraysaa inay calashaan bulshadii ka dhex baxdo oo ay meel aan laga garanaynin aado. Sidoo kale inantii markay ay dhibaatooyin badan la soo kulmaan, sidoo kale waxay doonaysaa iyaduna inay tagto. Marka ma odhan karno tahriibku waa wax fudud ama waa wax aynu odhan karno bulshadeenii saameyn kuma laha. Hooyo walba, aabbo walba, qoys walba iyo dhammaan ummadda waa wax wada xanuujinaya, laakiinse waxaa u daran baan dhihi karnaa xaggii hablaha. Hablihiina inkastoo lasoo sheegay wax kastoo ay dhib u muutaan ama dhib u arkaan xagga iskuul iyo xag faamiliba, aad bay u badan tahay.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Nuura Cali Cadaawe. Waxaan doonaya markaa bal inaynu eegno, mar haddii habluhu markay tahriibaan ay dhibaato la kulmayaan, saameyn intee leeg ay noloshooda iyo weliba caafimaad ahaan iyo maskaxaanba ay ku keentaa? Xamde Ismaaciil Cali, adaan kugu soo dhaweynaya.
Mar labaad mahadsanid Maxamed Qalinle. Horta dhibaatada ama effectiga uu kaga tegaya inantii tahriibtay maaha waxaynu soo koobi karayno. Waxa aynu isla ognahay ama qof waliba uu ka dharagsan yahay inan wal oo tahriibtay inay dhibaato dhadhamisay ama ay dhibaato ku dhacday. Ma jiro qof tahriibay oo aan dhibaato gaadhin oo inani baynu odhan karnaa. Rag iyo dumarba way wada gaadhay, laakiin marka horeba waa la kala nugul yahay oo dhibaatada rag iyo dumarku way u kala nugul yahay. Haddaba mar haddii ay yihiin dumarka kuwii dhibaatada mar walba u nuglaa iyagu, waxaynu odhan karnaa dhibaatadan tahriibkuna iyaga way kaga badnayd tii ragga gaadhay. Waayo waxaa laga yaabaa inantii markii halkan ka baxday inan bay ahayd, sharaf bay lahayd, wadankeedii bay joogtay, manay ahayn qof wadamo kala tegay ama qof dhibaato badan la kulmay. Waxay ahayd inan gurigii ay ku dhalatay ama gurigii ay maalinkii ay dhalatay ku kortay sidii u joogtaa. Laakiin halkan markay ka baxdo, intayna wadankaba ka bixin bay dhibaato horta la kulmaysaa, oo ay sababtu tahay waxay horta markaba gacanta u gelaysaa ama ay luminaysaa xorriyaddii ay iyadu lahayd. Waxay gacanta u gelaysaa qof ajaanibka ah oo weliba tana aan marnaba da u naxaynin, keliya ta isagu doonaya lacagta ama intaa dhaqaala ay kasoo gelaysaa oo aan arkayn, u arkaya sidii shay ama wax lagu shaqaysanayo kale. Waa marka labaad, markii ay wadanka ka baxda markiiba wadan shisheeyaa bay gelaysaa. Waxay u tegaysaa dad ayna fahmaynin, dhaqanayna lahayn, hadday doonto dad aan kuba hadlaynba luqadii ay taqaanay. Sidoo kale waa inan oo mar walba way ka nugushahay, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin fara badan soo gaadhaan. Saameyn aada weyn bay ku leedahay, inanimadiina weydaaba dhici kartaba. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu xanuun ku dhacaba, oo waayo waxaa laga yaabaa magafayaasha qaar aan caafimaad qabin baa ku jira, halkaana inuu xanuun kaga dhacaa laga yaabaa oo caafimaadkeedii ay ku weydo. Sidoo kale sharafteedii bay ku waayeysaa, oo inan kastoo tahriibtay, xataa kuwa Yurub jooga iyo kuwa soo noqday labadiba waa inan la kubsaday, reyb baa ku dhacay. Mar haddii inantii uu reyb ku dhacayna, dee ma jirto horta sharaf darro u hadhay ama wax aynu odhan karno way ka daran tahay oo dhibaato ah oo gabadh adduunka joogta ku dhaca oo reyb ka weyni ma jiro. Marka mar haddii inantiiba iyadoo aan meel laba gaadhin halka ugu horreeya uu reyb kala kulmayso, dee dhibaato aada weyn baa maxaa ku dhacday. Marka labaad weeyaan, hadday lacag la dhacday soo noqoto oo bulshadii kusoo noqoto, effectigii ama dhibaatadii ay kala kulantay tahriibka bulshadii kama mid noqon karto. Waayo qof walba wuxuu ka odhanaya waa tii tahriibtay, waa tii halkan martay, xataa lama aamino. Waxaaba dhici karta hablaha tahriibay inaan la guursanba, guurkiiba inay ku weydaba, nolosheedii iyo reernimadeediiba inay ku weydaa dhici karta. Waa dhibaato aada weyn baan odhan karnaa. Dhibaato maaha barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan haddii la qabto lagu soo koobi karaya dhibaatada hablaha ku dhacda marka ay tahriibaan.
Hibaaq baan doonayaa inaan siiyo. Hibaaqay, mar haddiiba hablaha qaarkood ama badankoodiba ay og yihiin in dhibaato intaa leeg ay la kulmayaan oo tahriibka halistaasi ay taallo, waa maxay sababta ay ugu sii badheerayaan?
Waad mahadsantahay walaalo. Sababta ay ugu bareerayaan horta uma muuqdaanba waxaasoo dhami. Qaar badanoo waxaa jira aan fahansanayn amaba aan ogeyn dhibta ay leedahay, u haysta haddaad xataa uga sheekayso oo tidhaahdo dhibtaasaa ku sugaysaa, dadka tegaybaa dhibtaa ka maray, ma aaminayaan. Waxay kuleeyihin waa been oo waxay diidaysaa nolosha halkaa taalla inaan gaadhno oo xaasidnimo iyo waxaasaad wadaabay xataa qaarkood ku odhanayaan. Qof tegay oo halkaa dhibtaa intuu maray dee tahriibay oo dhaafayna ugama soo sheekaynayo.
Wuxuu tusayaa u noloshaa yaree quruxda badan ee uu ku jiro. Waxayna markaa aaminayaanba dhibba inayna meesha ka jirin, inaan wax maxay hayto dhibaataaba ayna arkayn. Markaa dhibaatada haysata ee halkan ku haysata ayaabay u arkayaan inay ka badan tahay tay halkaa ku tegayaan markay joogaan. Deetana taasaa sababaysa markaa inay tagaan, waayo waxa dhibba uma arkaan. Halkaad kaga carartaa dhibta gurigiina kugu haysata ama bulshada dhexdeeda kugu haysata ayuunbay ku fikirayaan. Inantii la kufsaday ee dhibaatada loo geystay ma oga maxay haytoy dhibta taalla halkaa. Xataa haddaad uga sheekayso inaad been u sheegayso ayaabay u arkaysaa. Iyadu waxa damqaya oo dhibaya oo quraatata halkan ku haysata iyo dhibtan ay maxay tay dareemayso, laakiin ta halkaasi only sheekunbay ku tahay. Taasaana sababaysa markaa inay ku dhiirato, waayo xataa haddaad wax kasta u sheegtay ma fahmayso. Iyadu xalunbay raadinaysaa. Xalkana waxay u aragtaa inay halkan ka tagto oo ay halkaa tagto. Waxay aaminsantahay halkaa haddaad tagto bes waad ku caafimaad qabtaa, safe baad dareemaysaa, nolol fiican baad helaysaa. Markaa fikirkaa ay aaminsan yihiin ayaabaa keenaya oo ku qasbaya inay tagaan. Wax kasta haddaad u sheegtana kumaba joojinayaan.
Aad baad mahadsantahay, Hibaaq. Ilwaad baan siinayaa. Ilwaaday, fariimaha kala duwan ee dhinaca wacyigelinta la sameeya maxay isbedeloo soo kordhin karaan amaba ay ka yar amaba ay ku yareyn karaan tahriibkan gabdhaha oo kale?
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Kolley waxaan odhan karayaa haddii aan wacyigelino oonu bulshada dhex qaadno oonu hablihii aanu wacyigelino inay kala yaraanayso dhibaatadan iyo tahriibkan. Ma laga yaabaa haddii aan wacyigelino oonu dhibaatada kasoo gaarino u sheegno in ay hablihii ay disaro isbar qaban karaan, ay oran karaan kolley wallaahi waxa walaashaa kuu sheegaysaa waa run, oo maxay dee walaashaa dhibaato kulama jecla, kol hadday saa tahay iska joog, way is oran karayaan. Kolley dadku iskuma sinna, isku dabeecadna maaha. Dadna way odhan karayaan, dadna dee waxay oran karayaan waa xaasinimo oo dee waa laga ka intaa tegaysay ka xun tahay. Haddana saa kuma dayn karana. Waxaan oran karanaa inaan wacyigelino oonu bulshada meel walba joogaan aanu ku wacyigelino, aanu tagno oonu dadaal badan sameyno oo saanu dhibaatada dhibaatooyinka fara badan aanu joojin lahayn aan falowgeeda galno. Ayun baan wax walba ka jeclahay oo gabadha walaasha ee dhibaatada mudanaysa inaan ka joojin karo oon wadankii wax madadaalaa oo dee ku madadaalayso ku ilowdo loo sameyn karo, oo dee maxaa dhibaatada iyo tahriibka iyo waxaa soo gaaraya ay dee aan ilowsiin karano. Ayuun baan jeclay inaan mar walba u sameeyo gabadha walaashaya. Aad baad umahadsantihiin, intaas maanu kusoo koobaya.
Mahadsanid, Ilwaad. Nuure Cali Cadaawaan doonaya inaan siiyo iyada. Dadaalada kala duwan ee ay wadaan hay-adaha kala duwan ama ururada kala duwan ee ka shaqeeya horumarinta haweenka amaba u dooda xuquuqdooda, dadaalka ay wadaan ma kuula muuqdaan kuwo qeyb ka noqon kara tahriibkani sidii loo yareyn lahaa?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan odhan karaa wax kastoo wacyigelin oo aan la sameeyo ama wacyigelino badan oo aada loo sameeya waxay dhici kartaa inay qalbiyada dadka aada u sifayso. Markasta oo wacyigelin la sameeyo ama la sameeyo in dadkii wax loo sheego, kow, laba, saddex in wax lagu qaadan waayo way dhici kartaa. Laakiinse haddii aan la dee aan joogto laga dhigo, markasta la wacyigeliyo, qofku waxaa dhici karta inuu dhibaatada dareemo. Oo dee imika dadkii tahriibaysay la sheegay, eeg, qofkii uma sheegayan dhibaatadiisii oo ma odhanayaan dhibaatadaasa nagala kulantay, laakiinse waxay dhihayaan waa halkaas hal sawiroo lasoo dhigo social media, hal sawiroo lasoo dhigo meel kale. Waxa caqabadaha ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee sababasaana waa horta social media. Qofku markuu hal sawir uu arko halkaa ku gala, wuxuu ku dhahayaa halkaa sawiran soo gala iga badan. Xataa waxaa jira dad aan wax kale u tegin, u tegaya inay dibadda sawir kusoo galaan, halkaasaan joognaa ay dhahdaan. Marka hay-adahan xuquuqda dumarka u dooda asalkooda markay wacyigelinta wadaan, horta maaha in laga dhigo wacyigelintii hal mar oo meel isugu yimaado. Dhowr jeer waan ka qayb galay wacyigelino, dhowr jeer wacyigelino waan sameynay. Way jirtaa inay wax ku qaataan. Aniga kula hadlaya, maalintii horeyse laigala hadlaya waxaan ku dhahday maya, waa kuwa la ag fadhiya, Nuuraay, halkaa ka joog. Maxaan ku joogaa baan ku dhahday, dee waan tegayaa maanta Hargeysa, maxaa yaala, maxaa Somaliland yaala qabanaya, waan tegaya, waana socdaa, marna waa la soo celiyay, mar labaadna waan noqonaya weliba. Adigu dood kadib, sheeko kadib, waxoogaa in layla taliyo, in layla hadlo, layla hadlo, layla hadlo, waxay qaateen 12-kii duhurnimo aan ku gaadhno.
Aragtidaadii maxay ka bedeleen?
Aad walaahi dee haddadaan ku ag fadhiyo anigaa jooga, laakiin marka hore waxaa igu jiray inaan idhaahdo waan tegaya, saasaa ku bedelay. Marka waxaa dhici karta in dad badan oo dee doonaya iyaguna hamigooda ay tahay inay saa sameeyo, haddii maanta lagu dhahdo waxaasaa lagu siinaya, qofka keliya ta haddii shaqa abuur loo sameeyo hablahoo kale dawaar wax dee waxaa dhici karta inay inanta ku maarowdo oo ay fadhido.
Laakiin inta badan, Nuuraada haystee, dee dad lacag le ay dhaleen oo tahriibay baa jira. Taa laftigeeda miyaan ahayn inaan Adduunye eryanaynin dadkan.
Waa run, laakiinse taas waa waxaan odhan karna waa nafsiyan. Qofkani waxaa jira dhibaato uu diidayo isagoo lacag haysta, wax doonaya, laga yaabaa inuu ku dhahdo idhoofiya oo ay diidaan. Waxaa dhici karta isagu inuu dhahdo markan xaggaa tago danba way usoo diraya lacagtay hayaan iska daa oo ay tegaan. Marka ma dhihi karno qofkii saboolnimo ayaa u diidaysa, laakiinse waxaynu ka hadlanaa haddii maarow loo sameeyo qofkii inuu ilaawo tahriibkii.
Aad baad mahadsan tahay, Nuura Cali Cadaawe. Waxaan doonayaa kolley gebagabadii doodaynu ku sisinqaynaa. Xamda Ismaaciil Cali, adaa ku siin doonaa ugu dambeyntii xalka sidaad u aragto iyo waxaad kula talin lahayd gabdhaha kala duwan ee ku daawanaya ama dadka kala duwan ee ku daawanaya ama tahriib maagan amaba tahriibe.
Haddii aan kusoo durko, Maxamedo, horta waxaan odhan karnaa waa marka koobaade haddii la yidhaahdo maxaa xala oo tahriibka lagu joojin karayaa. Horta tahriibka waxaynu wada ognahay inuu yahay wax waqti dheer iyo dhibaato waqti dheer jirtay. Marka horta xalku maaha wax hal mar la gaadhayo, manaha wax hal mar laynu odhan karno inta la qabto ayuu ku dhammaanayaa. Waqtigii dheeraa ee dhibaatadan jirtay waxay u baahan tahay waqti dheer oo lagu tirtiro. Iminkana waxaan horta anigu xal u arkayaa amaan isleeyahay waa waxyaabaha yareyn karaya tahriibka ama dhibaatadan joojin karayaba in wacyigelintii la badiyo. Waayo wacyigelintu waa waxa quraata ee dhibaatadii lagu ogaan karayo. Marka dhibaatadii la ogaadana waxa yaraanaya tahriibkii. Waayo waxaa jira dad badan oo aan ogeyn dhibaatada uu tahriibku leeyahay, dabeedna ogaansho la-aanta ay ka qabaanba dhibaatada uu tahriibku leeyahay ayay ku tahriibaan. Marka waxaan odhan karaa haddii horta wacyigelinta la badiyo oo ilmuhu marka uu yaryahay ee iskuulka uu joogo, primariga ha laga soo bilaabo, hablaha yaryar ee aan weli gaadhin daadii maanjuurka ama qaangaadhka, in lagu wacyigeliyo dhibaatada uu tahriibku leeyahay. Kadib markaa waxaa dhici doonta inay soo baxaan jiil ka dhisan ama wada og dhibaatadii uu tahriibku lahaa. Dabadeedna marka la ogaado dhibaatada uu tahriibku leeyahayna waxaa yaraanaya inay khatartii dhacdo. Waa marka labaad inay dowladdu door muhiima ka qaadato ama balaan cad ay ka dejiso tahriibka. Sidoo kale waxaa jira dad magafayaalo magaaladii dhex jooga, in sharci laga soo saaro qofkii magafa lagu qabta ama isagoo cid tahriibinaya sharci qabanaya inuu isna yimaado. Waayo waxaa laga yaabaa inay jiraanba dad xataa iyagii ku abaabulaya dadka. Imika wacyigelintan aanu wadnay ah inaanu joojino tahriibkii, wacyigelin kalaa ka barbar socota oo iyaguna waxay wadaan inay dadkii ka kaxeeyaan wadankii. Sidoo kale in maxay dadkan fikirkooda markay yar yihiin la dhiso oo aada loo adkeeyo oo maxay laga dhaadhiciyo dhibaatadii ay tahriibku leedahay. Sidoo kale shaqa abuur in loo sameeyo, in hablaha waxbartay ee wadanka jooga iyo kuwa aan waxbaran ee wadanka jooga labadiiba ugu yaraan 10% shaqo ay heli karayaan. Waayo shaqa la-aantu iyadoo wadankii ay wada jirto oo ay ku ballaaran tahay, dhibaato jirta tahay, haddana hablihii si gaara meel walba waa lagaga badiyey shaqadii oo inamadiiba ku badan. In hablihii kor loo soo qaado xaggoodii shaqooyinka, xirfadahooda in kor loo soo qaado, waxbarashadooda in kor loo soo qaado, in la helo jiil aqoon leh oo dhisan. Kadib waxaa dhici doonta inuu ka baxa meeshii tahriibkii ama aafadii tahriibku. Tala ahaan anigu waxaan usoo jeedinayaa hablaha daayartahay codkaygan maqli doonta, waxaan leeyahay horta tahriibku maaha wax la jeclaado. Qof waliba wuxuu haybad ku leeyahay dhulkiisa hooye ama halka uu ku dhashay ee Ilaahay uu dooray ee uu ku barbaaray. Waxaan leeyahay ma jiro wax Yurub yaala, ma jiro wax Maraykan yaala, ma jiro wax waddan shisheeye yaala. Qof kasta wuxuu qani ku yahay halkuu Ilaahay uu ku abuuray. Waxaad sharaf ku leedahay oo aad karaamo ku leedahay dadkiina dhexdiisa. Haddii aad ka fogaatay inamadiina iyo hooyada iyo waalidka, waxaad waayi doontaa ama dee ama kaalumayaba sharaftii aad lahayd. Waayo waxaa tahay qof waddan shisheeyaa tegay. Kuwa 100 sannadood joogay iyo kuwa 200 sannadood joogay wadamada shisheeye waxaa ka qiimo badan qofka jooga halkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Inaynu maxaa gacmaha isqabsano, inteena u dhaqdhaqaaqaysa ee la tahriibka hala joojiyo. Waayo jeelasha Liibiya waxaa ka buuxa habla inagoo kala codkeena inaanu gaadhin baa laga yaabaa, kumanaan baa ku tala jira inay ka baxaan. Iminka sida ay Nuuri sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadkii fikirkeeda bedelay. Dood adag baana dhex martay, aad bay uga dooday, aad bay uga dooday. Waxay ku qanacsanayd inay tahriibto, weliba waxay ballan ku qaaday inay bishan dhexdeeda baxayso. Iminkana waxay ahayd berigaas 2019-kii, iminkana 2021-kii baa lagu jiraa. Waxay odhan karnaa xubin firfircoon bay ka tahay inay wacyigeliso dadka tahriibaya ama ay hablaha runta u sheegto. Dee haddii aanan anagu heli lahayn way bixi lahayd. Waxaa laga yaabaa inaynu Yurba gaari lahayna dhexda ku xidhnaan ladaalaana. Waayo hablo baxay 2016-kii waa weli Liibiya jooga. Marka waxaan leeyahay dhulkaaga hooya ayaad haybad ku leedahay, inay waliba gurigiina joogo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa soo koobi doontaan hadallada. Hibaaq Axmed Xasan baan iyadana siinayaa xalka iyo talada ay soo jeedinayso.
Waad mahadsanta walaalo. Horta intii ugu muhiimsanayd baa walaashay baa soo sheegtay. Xalka ugu horeeya horta waxa weeyaan in wadanku dee dowlad buu leeyahay, dowladdu inay Xeer ka yeelato, siyaasad ka samayso dhalinyarta tahriibaysa, habla iyo dumarba, habla iyo ragbaha hadday tahay, maxaa haddii ay tahriibaan oo ay dhacdo, maxaa lagu qaban karaa? Xeerka lagu qaadaya muxuu yahay? Intaan xeerkaa la sameyn iyaga lagu ciqaabaya ama wax iyaga loogu sameynaya punishment, horta dadkan sideen ku joojin karnaa? Siyaasad hadday dowladdu ka samayso, dadkan sideen ku joojin karnaa? Waxay la tahay inuu horta maxay haytoyeen hoos u dhigayo rate-ka tahriibku uu hoos u dhacayo. Waayo dee inta badan dhalinyartii markaad weydiisa tirahdo, "Maxaa halkan kaa kaxaynaya? Maxaa doonaysaa? Maxaa kaa maqan?" Wuxuu kuleeyahay, "Shaqo ma haysto, nolol fiican ma haysto, deegaan qurux badan ma haysto, wadankii wadan horumarsan maaha, wadan la aqoonsan yahay maaha." Waxyaabahaas iyo qaar kaloo badan buu sheegay. Marka hadiiba horta wadanka dhisidiisa iyo maxay haytoy dhalinyarta in shaqo abuur loo sameeyo iyo waxyaabahaas oo dhan haddii ay dowladdu xeer ka leedahay oo ay siyaasad ka samayso, waxay ila tahay in tahriibku uu hoos u dhacayo, dhalinyartiina lagu joojin karayo. Waayo qofkii jaamacadda kasoo baxay, ardaygii jaamacadda kasoo baxay, hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba, haddii shaqadiisii ay diyaar u tahay, fiilkii uu dhameeyey shaqa la xidhiidha haddii diyaar u tahay oo markaaba uu helayo, waxaan aaminsanahay qaar badan oo dee sababtaa u tegaya inayna tegi lahayn. Tu kalaa jirto oo waxaa jira qaar haysta xoolo, wax walba ay gurigoodii diyaar ugu yihiin, laakiin fikir khaldan oo laga dhaadhiciyey, sawir qurux badan, deegaan qurux badan, ay aaminsan yihiin inay intaa u tegayaan. Taana haddii wadankeenii aynu inagu wax gashano oo aynu qurxisano, waynu joojin karnaa. Marka aniga horta waxay la tahay xal kasta oo ay ku joogi karaan hablaha iyo inamada tahriibaya waxay ku jirtaa maxay tahay gacanta dowladda iyo bulshada. Haddii si fiican looga wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, tahriibku uu yaraanayaa, weliba waxa le uu dhammaanayaa. Waayo qofkii baahi uu wadankiisii uga tagaaba meeshii ma taalo. Mid kalena waxaan u dirayaa hablaha isku dayay inay tahriibaan ama ku fikiraya. Horta tahriibi faa'iido ma laha, in badan baa lasoo sheegay. Waxaa jira, sida ay walaasho sheegaysay, hablo waqti fog tegay oon gaadhinba because of rag baa xidhay, guryo ay ku haystaan, habeen walba way dilayaan, jirdil bay ku samaynayaan, tacadi bay u geysanayaan. Wax alliya wax ay faa'iideen ma jirto. Noloshii ay doonayeen waxa ay ku waayeen wax badan oo ay wadankooda ka heli lahaayeen haddii ay joogi lahaayeen. Inay xorriyad waxa ugu yara la helaa waxa weeyaan xorriyad. Iska daa, haddaanad xorriyad haysan wax kale ma helaysid. Xorriyaddii baaba maxay haytoy qaliil ku ah oo qof guri ku xidhan 5 sano, 6 sano, dadkoodii ay leeyihiin wuu dhintay oyna warba u haynin ayaabaa jiro oo la raadinayo. Marka xorriyaddii aad rabtay eed halkaa lahayd waan ka helayaa ama waan u tahriibayaaba, haddii aanad helinba oo noloshii badnaydeed hiigsanaysayba ay noqotay uun inaad qol ku xidhnaato oo habeen walba jirdil iyo dhibaato iyo maalin walba lagu geysto, waxa ka qurux badan adigoo wadankaaga jooga waxgashada, wixii aad qabsan karta qabsada. Waad samayn kartaa, waad qabsan kartaa, wadankaaga adaa dhisan karaa, wax kastood rabta adaa samaysan karaa. Kuwaaba dee dadunbaa samaystay aynu u yaacayno, u tahriibayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, tahriib faa'iido ma laha, dhibaato mooyaane wax kaloo ay kugu soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay tanaa macaan, tanaa wanaagsan, aynu halkan wax walba gashano, aynu wadankeena ka shaqaysano, wixii aynu qabsan karna aynu qabsano. Dowladuna siyaasad ha ka samayso, hadday shaqo abuur tahay iyo haddii ay tahay waxyaabo kaloo ay dadka ku joojin kartaba.
Nuura Cali Cadaawe, ugu dambeyntii aad hadalka soo koobi doonaa, xalka iyo talada.
Horta Maxamed, waxaan odhan karnaa dhammaan xalka aynu u adeegsanayno inaynu tahriibka joojino oo ay ka kow tahay in dhalinyaradii, dhalinyaradu waxaa jirta dhalinyaro jirta inay qofku hal abuur u leeyahay inuu wax sameeyo. Dhalinyaro waxaa jirta intay baratay wax sameynaysa, laakiinse aan haysanin wax ay wax ku sameeyaan ama aan haysanin maanta waxay barteen waxay ku qabsadaan. Hablo waxaa jira intay koonfeero ka baxaan, wax bartaan, hadday doonaan hay'ado wax baraan, haddana hadhow toole aan helaynin waxay ku qacan qabsadaan iyo waxay naftoodii ku horumariyaan ay ku shaqaystaan. Horta waxaan odhan karaa qacmoodu jirba wax ku gooyaan. Waxaa jira imika, aan idhaahdo, hablaha reeraha u shaqeeyo kale waxay leeyihiin xafiis. Maanta haddaad u baahato shaqo, waxaad tegaysaa xafiiska oo lagu diiwaangelinaya, wax lagu odhanayaa xilliga annagaa ku yeedhana. Marka waxaan jeclaan lahaa aniguna saasoo kale in loo sameeyo xataa dhalinyaradii intii tahriibtay soo noqotay ee dalkooda ay yidhaahdeen halkaasaan teganaa, inaan lala yaabin ee loo sameeyo xafiis loogu soo dhaweeyo, caqligoo loogu caqli celiyo, lagu idhaahdo waxaanaan ku haynaa. Taasna dowladda aad baan uga codsanaya weliba inay Dhankooda aada uga qabtaan oo aada uga sameeyaan. Annagu iminka muddo habla ahaan waxaanu ku jirnaa, annaga iyo hablo badan ma odhan karno afarteedan, muddo 3 sanaa, 2019-ka ilaa 2021-ka waan wadnaa. Markasta waan isku nimaadnaa, markasta halkay wax ka dhow yihiin waan tagnaa. Laakiinse in wixii lanala qabto oo wixii lanala sameeyo oo waxii intii aanu qabanay iyo in ka badanba lanala qabto. Waxaan odhan karaa dhalinyarada tahriibaysa ama doonaysa inay tahriibto, horta dalkaaga hooya hodana, dalkeena hooyana innagaa horumar gaarsiin karnaa. Dalku cid kale loo soo dhalanaysaa ma jirto dee, ama qofka loo odhanaya maanta anaa dalkii saa ka sameynaya. Inaynu inagu waxtaransi iyo waxqabsi iyo markaynu layna arko inagoo wax qabanna ama la arko dhalinyaro wax qabanaysa, waxaa dhici karta in dhalinyarada kalena ku hirato, yidhahdaan si dhalinyaradaas wax u qabano ayaan inaguna doonaa inaan wax u qabano. Marka aanu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeena hooya hanti dhowr inooga baahan, bulshada iyo dhammaan dowladdana waxaan iyagana u farayaa oo aan odhanayaa inay gacan weyn ka qaataan oo ay sameeyaan wixii ay ku joojin lahaayeen tahriibka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilwaad Ciise Ismaaciil baan ugu dambeyntii siin doonaa. Xalka iyo talada maxaad u aragtaa?
Wallaahi horta Maxamedow, dee waxaan odhan lahaaba hablaha walaaladii baa soo wala dhameeyey. Marka anugu guntiga gabagabadii waxaan odhan lahaa in dee gacanta laysqabsado oo maxaayaday dee tacadiga iyo maxaayaday in de bulshadii la wacyigeliyo, wacyigelinta la badiyo oo gacan iyo dhiirigelin laysa siiyo, oo maxay saan anaguba wadnay dee in gacantana lasii qabto, ilaa anagu keligii far keliya fool ma dhaqdee, in dee annaga maxay gacan lagu siiyo oo dee bulshada aanu saanu dee usii dhiirigelin lahayn, oonu dee maxay dhibaatadan aanu uga kala yareyn lahayn, oon bulshadii waxaa jira ee maxay wadankaa shisheeye inaanu faa'iido lahayn, wadankaaga hooyo faa'iido leeyahay, si aanu ugu sheegi lahayn oonu dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca aanu uga joojin lahayn, aanu usii maxay badin lahayn, in taageero weyna lagu siiyo, gacanna lagu siiyo, oonu badino, oonu ka fadhiisan, oonu xeeqnoon daalno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa doodii aanu ku falanqeynaynay dhibaatada tahriibka, gaar ahaana qeybta gabdhaha. Doodani waxaa soo diyaariyey ururka ISIR oo ka shaqeeya horumarinta haweenka iyo weliba ka hortaga tahriibka gabdhaha, iyagoo kaashanaya hay-adda Sixa Network oo iyaduna ka shaqeysa horumarinta haweenka Geeska Afrika. Dhinaca duubiddu waa Kooke. Sidoo kale dooda waxay gala qayb qaatay, yaanan ka tegin, Xamdaa Ismaaciil Cali, Nuura Cali Cadaawe, Ilwaad Ciise Ismaaciil iyo weliba Hibaaq Axmed Xasan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan daawadayaal doodaasi. Dhammaantiin waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.